Wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Xiriirka Caalamiga Dowlad Goboleedka Jubbaland, ahna xildhibaankii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Iftiin Shambara, iyo maanta booqdi goobtii lan asteeyay ina la dejiyo dadka fatahaadaha webiga Jubba iyo roobabka Aliina tuulooyinjo kusoo barakiciyeen. Dadkani oo maamulka dowlad goboleedka Jubbaland asteey ina iyo la dejiyo duleedka deegaanka Luglaw iyo Maydeereena hadda kuwa kusugunyan ku dhowaad 10,000 quus oo badanyan Soomaali Bantu. Xildhibaan Maxamed Nuur Iftiin Shambara iyo maanta minin minin kormeeri xaaladda dadka barakacayaalka ku sugunyan deegaanka Luglaw, isagoo sidoo kalena seedi goobtii webiga kusoo gudubooyan barakacyaasha ee dagaayiga tuulada Qaamqaam. Mayna ka qayb qaaday Xildhibaan Maxamed Nuur Iftiin Shambara caawinta dadka doonta kusoo gudubooyan. Xildhibaanka iyo may deersiyey barakacyaasha kusugunyan deegaanka Luglaw kuweyniyo onkadadaryan, gaar ahaan odayaasha, cuuryaamada iyo dadka la noolyan xaaladda albaniyumka, deeq ku koobanta lacag iyo NFI oo lankasaw non food item oo ku koobanta bac, shandarwo iyo katiifado. Xildhibaan Maxamed Nuur Iftiin Shambara iyo si dareen leh ila qaybsadii dadka meelu kusugunyan xaaladii iyo kusugunyan, mayna ku warbixiyey.
Beled hal beled aan ahayna lasku yaa laku kooy oo maaragta fatahaadan beerogii biyo ewera kasii beledoogii biyo gali, macnaha ina beeri wali ka bahi badarkii iyo dalabkii kulli biyogii aafoy korka la socone, laakiin un wal ma aragna. Ilaaha wal arag, isaga kasoko wal ogtaan aragteen. Mana seeda karna, mana qiyaasa karna, mana soo qiimay karna. Halahan ba ninka filanba halahan hadda walaagii tuulooyinkii golla beledooja isin siin kasokii banaankan siin sheeni halahanga ninka filan. Taariikhta reer goleed widhije lama sabab le an behe reer goleed, ama dagaala kuroore ama fatahaatan amaleetay oo masiibadan amala kuroore, laakiin abaar hanuun adkaysa badan haddii Ilaahay hegje ku kooy un aramadowdana balbadan quudiya Ilaahay ninka sii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qadarti Alla waaye, iska sabarnen. Wali dhumi, wali la qasaari, wali la mari, wali noo dhimidina sabarji Allahna siyo, wali dhumina Ilaahay aafidii haniinso nago hortaynana ma aragta. Yani fatahaadan baxaase haddii batona may Ilaahay ka rajeeyaneen barwaaqa oo barwaaqadana may fado marki sidii ninku koytan markii nagadoytan israno rajeeyane. Haddii Ilaahay laka helo hadda koytan ogtan isu dhawaaten xukunkii Ilaahay may waa isan may laka yaabe gedigasa jirtan koyasan un agtayni koyasan nagadaasan haddana unuma awoodna inaanu siin koyno daruufo jiraan dartis dalka shashal gohonya. Marka yacni qadartaas iyo amarkaasna Ilaahay awoodis usi iskaley, xukunjana usi iskaley biidnillaahi tacaalaa. May xaqiiqi etee dowladda federaalka Soomaaliya xaaladda isan ku suguntan aragti, ogaati, koyti wali dadaal ee ra'iisul wasaaraha markii siin soo booqidi inta kooy juhdi iyo dadaal iyo tabar dowladda Soomaaliya wali suubitine lisla aragi. Maamulka Jubbalandna wali suubi sidaas iyo si ka daran maal ciidankii, odayaashii, siyaasiyiintii, dhaqankii kuddi dadkiin wali Kismaayo rooga, wali dal dibidis jiro, wali lasoo gurmudooy, wali agaarany, wali madoobiny, wali adanya mininkan sasaarany dowladda federaalka magaasha dowladda federaalka ina itaalya wali ee yaalale inta ku muuqda. Dowladda maamulka Jubbaland Ilaahay ko soke meel baaxadan amal ee Kismaayo la siin deji lahaay ma la hal karaynaba. Kismaayada dhinoo dhan biyo lanka baxi daabyaanba meel la dhahaw. Nasiib wanaag Ilaahay ku soko maxad ay insugnaatay maamulka Jubbaland oo qiimay xaaladda isan ku suguntan aragi meelan baaxadda le iyo tiradii isan ku koobantan ina meelan siinka filan. Markii la aragi halahan la siin deji halaja kale haddii dadya kooyona bannaan isin bayn dhoogan argoytan meel la qaada oo biyuna lanka badbaada ina meelan eta lasla aragaya la siin qoondaya la siin dejiye. Insha Allahu ta'aala hal sabaro, hal adkaysado, alxamdulilahna hal dhaho. Masiibadii Ilaahay maywa alxamdulilah haddii la dhaho Ilaahay langnagade walaagi USA kiinsheeni haddana qadartis way alxamdulillah na deeqda way. Haddana Ilaahay may codsadaana inaa noo yasiro.
Oo dhibaatadan caafidiye Ilaahay caafimaad iyontay kasoo kabasha degdeg eh, gargaar degdeg eh, xaggii Rabbi iyo xagga dowladda federaalka Soomaaliya iyo xagga maamulka Jubbaland oo linshal herna ku dugayna, ma aragtayna Ilaahay idin amuuraha degdeg Allah ninka dhiko. Sabara, dulqaadada, walaagi lisiin sheenon alxamdulillah dhaha. Walaalihiinna walaagi dibidda siinkaso dhiiwen ha yaraado ha badanaado, taagtiyo iyo itaaljo wali siinnagadona alxamdulillah dhaha. Marka siinse salaami, siin aragi, siin dheegi, asangna i aragtan i dheegtan. Marka may rajeeyane lugtayna wali ka dambeey sidan isii ka dhangna hadan Ilaaha ka rajeeyane. Walma wedo ani walma siin sheegna, laakiin siin kooyi siin aragi salaan le siin ku kooyi wali ka dambeeyna Ilaahay hegshe may ka rajeeyane wanaag, caafimaad, nabadgelyo, horumar, midnimo iyo wali lamid eh oo islaamnimadaynana ma aragta yani khaalis nin eto Ilaahay ka rajeeyane. Marka siin salaami, waqtigan iri kuleelka inaa siin la taaganaatan macnaha aadan ku xunye, raalla ahaada haddan.
Dadka la caawiyey oo ku koobnaayeen odayaal iyo dadka qaban baahiyaha gaarka ah oo la warameen telefishinka caalamiga Native Somali TV iyo iyona sidoo kale ka warameen dareenyo mayna sheeganaa.
Ay meel isin galo Ilaahay gul Allah siiyo.
Maasha Allah.
Tooti meel ii galo gul Allah siiyo. Mana gabad karo un way. Un way mana gabad karo. Maxamed Nuur Shambara.
Maynku duwayti?
Mahadi kisto alelisi kama hadi Ilaahay kor Allah.
May kisto alen gat muksine. Maynku duwayti, maynku duwayti?
Kor Ilaahay nuur ka dhigi.
Amiin. Magacagaada makadheegoyn baada mzee maxaa adi?
Maasha Allah, Juma Haji Majaremo.
Awesay.
Haji Mcheremo la dhayo mzee huyu.
Ya. Aye. Maasha Allah. Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.